Diyaarado dagaal ayaa madaafiic ku garaacay goob ay xaflad aroos ka dhicayso oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqayn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Dhuyac Garoon oo hoostaga deegaanka Diif oo ka tirsan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha Diif Axmed Salaad Axmed. Guddoomiyaha ayaa sheegay in duqaynta ay ku dhinteen saddex qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada la geeyey cisbitaalka Dhoobleeya. Axmed Salaad Axmed ayaa sheegay goobta duqaynta ay ka dhacday inay ahayd meel baadiyaha oo qoysas reer guuraaya ay ku lahaayeen xaflad aroosa.
Ayaan maxaan maqalnay diryaan madaafici ah oo xagga deegaanka Diyacgaroona ku toosan oo ilaa 7 madaafici gaarayaan. Diyacgaroona haddee ateeno ma laho, hawadii way ka go-an tahay oo ateenadii soo shaqaynaysay waa doo horaa la burburiyey. Marka waxa isgaarsiin oo ay leedahana ma jirto. Sidaa aawadeed saaka markay ahayd abaarihii 3dii ilaa ama 2dii barqinimo saaka yaa waxaa imaaday marka gabaari maaragtay oo ordeyso oo raadinayso oo gurmad dibaha doonayso. Kadib alisha waxay keeneen saddex qof oo dhaawac ah oo maxay aheeday oo laba carruur ah iyo islaan gabar oo dhaawac ah, oo dhaawaca labada carruurtana dhaawacooda ay yaran yihiin, gabadha islaanta kalena dhaawaceeda ay halis tahay. Waxay kaloo inoo xaqiijiyeen oona sheegeen in waxay aheeday meesha ay ku dhinteen ilaa saddex qof kale ay ku dhinteen, haweeney oo ay ku dhinteen iyo laba wiil. Marka xoolaha dee meesha joogaan ayana khasaaro badan baa soo gaaray, loo aad u tiro badan ilaa 50 neef dhan way ku dhinteen. Ilahay kuma darnaadee. Sidoo kale wixii kaloo ay wateen sida dameere iyo waxyaabaha ku jiya aray iyo wax badan baa ayadana khasaaro badan ba ay sheegayaan.
Guddoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay inaysan caddayn diyaaradda duqaynta geysatay dalka laga leeyahay, balse waxa uu sheegay in goobta lagu dhuftay 7 gantaal oo culus.
Runtii hadda aniga diyaaraddaas dalkaasaa laga lahaa ma dhihi karno, laakiin deegaankan dhankan inta badan sida horaan ba aan u naqaanay diyaarada aan filayna inay leeyihiin Kenya iyo inay leeyihiin hay-addaan u dareensanahay, maadaama wax badan ay meelahan ka howlgaleen, ayaan filaynaa inay ay leedahay dowladda Kenya.
Diyaarado dagaal ayaa madaafiic ku garaacay goob ay xaflad aroos ka dhicayso oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqayn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Dhuyac Garoon oo hoostaga deegaanka Diif oo ka tirsan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha Diif Axmed Salaad Axmed. Guddoomiyaha ayaa sheegay in duqaynta ay ku dhinteen saddex qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada la geeyey cisbitaalka Dhoobleeya. Axmed Salaad Axmed ayaa sheegay goobta duqaynta ay ka dhacday inay ahayd meel baadiyaha oo qoysas reer guuraaya ay ku lahaayeen xaflad aroosa.
Ayaan maxaan maqalnay diryaan madaafici ah Oo xagga deegaanka Biyac Garoona ku toosan oo ilaa 7 madaafiic gaarayaan. Biyac Garoona haddee ateeno ma laho, hawadii way ka go-an tahay oo ateenadii soo shaqaynaysay waa doo horaa la burburiyey. Marka waxa isgaarsiin oo ay leedahana ma jirto. Sidaa aawadeed saaka markay ahayd abaarihii 3dii ilaa ama 2dii barqinimo saaka yaa waxaa imaaday marka gabaari maaragtay oo ordeyso oo raadinayso oo gurmad dibaha doonayso. Kadib halsha waxay keeneen 3 qof oo dhaawac ah oo maxay aheeday oo 2 carruur ah iyo islaan gabar oo dhaawac ah, oo dhaawaca labada carruurtana dhaawacooda ay yaran yihiin, gabadha islaanta kalena dhaawaceeda ay halis tahay. Waxay kaloo inoo xaqiijiyeen oona sheegeen in waxay aheeday meesha ay ku dhinteen ilaa 3 qof kale ay ku dhinteen, haweeney oo ay ku dhinteen iyo 2 wiil. Marka xoolaha dee meesha joogaan ayana khasaaro badan baa soo gaaray, loo aad u tiro badan ilaa 50 neef dhan way ku dhinteen. Ilaah kuma darnaadee sidoo kale wixii kaloo ay wateen sida dameere iyo waxyaabaha ku jiya aray iyo wax badan baa ayagana khasaaro badan ba ay sheegayaan.
Guddoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay inaysan caddayn diyaaradda duqaynta geysatay dalka laga leeyahay, balse waxa uu sheegay in goobta lagu dhuftay 7 gantaal oo culus.
Runtii hadda aniga diyaaraddaas dalkaasaa laga lahaa ma dhihi karno, laakiin deegaankan dhankan inta badan sida horaan ba aan u naqaanay diyaarada aan filayno inay leeyihiin Kenya iyo inay leeyihiin hay'addaan u dareensanahay, maadaama wax badan ay meelahan ka howlgaleen, ayaan filaynaa inay ay leedahay dowladda Kenya.